Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shirkadda DP World ku dhagax dhigaysay wejigii labaad ee dekedda magaalada Berbera oo ka kooban 400 oo mitir. Waxaana munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ka dhacday gudaha dekedda magaalada Berbera. Waxaa ka soo qayb galay wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiil sare oo ka tirsan shirkadda DP World, badiba madaxda dhaqanka ee Somaliland, maamulka gobolka Saaxilka, degmada Berbera iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horrayntii waxaa munaasabadaasi hadalla ka soo jeediyey maareeyaha dekedaha Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, waxaana uu ka warramay marxaladii kala duwanaa ee ay soo martay dekedda magaalada Berbera.
400 oo mitir ah ee container terminalka ah. Sidaad arkaysa, waata halkaa ku sawiran muuqa iyo nidaamka iyo container terminalka iyo taawaradeedaas yeelanaysa, insha Allahu. Waa horumar weyn. In badan baynu saadaalinaynay, in badan bay dadku isweydiiyeen, dadka qaarna oo ahaayeen 2 sannadood ayaa dib loo dhigayaa, laakiin muhiimadda weyn in maanta halkan isugu nimi inaynu makhraati ka ahaano waxa weeyaan in dekadii la dhagax dhigay.
Cadnaan Al Abaari oo ka tirsan saraakiisha sare ee shirkadda DP World ayaa ka warramay hadafka ay ka leedahay ka shirkad ahaan dekedda magaalada Berbera.
Phase number one in this drawing designed by engineers within DP World. DP World is well experienced in design and development, and that 450,000 capacity is a container capacity, but the look forward is to grow the capacity and knowledge of people more important than growing capacity of port, because if safety standards are not achieved, if the knowledge of people not lifted up, if the educational level in port operations is not satisfactory, the concrete and the cranes is useless. The benefits has been touched based on DP World as a global policy. Any part of the world DP World invest ensures the surrounding of the port is supported in social benefits. I hear, for example, we all have heard and have experienced live examples of the water wells and the training and so on. This will keep going on as we grow, and in reality, helping the surrounding community is not a business drive, but it comes from our roots and cultural and religious beliefs that we need to help those who need.
Ugu dambayntii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, waxaana uu bogaadiyey shirkadda DP World horumarka ay ka samaysay dekedda magaalada Berbera.
Ballaarintii dekadda Berbera wejigii koowaad oo ay dhisayso shirkadda Shafa Alnahda Company, oo maamulkeedii ninkii madaxdii u sarreysay Cabdo Shabaq nala joogo. Ballaarinta dekaddu iyo casriyeynteedu Berberi waxay hamiido weyn u leedahay kobcinta dhaqaalaha waddanka iyo geeskaba. Waxay soo kordhin doontaa, insha Allah, horumar, shaqo abuur iyo isku xirka mantaqada Geeska Afrika. Deena dhismaha dekadda Berbera, dhismaha free zoneka iyo airportka cusub iyo weliba waddada Berbera Corridor inay noqon doonaan bilow wanaagsan maalgashiga caalamiga ee Somaliland, gaar ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil. Waxaan leeyahay waa inay soo dhoweeyaan cid kasta oo maalgashanaysa, iyadoo ah xuduntii dekadda Berbera, xuduntii dhaqaalaha ee qaranka Somaliland. Si gaara waxaan leeyahay reer Berbera waa inay soo dhoweeyaan maalgashigan qiimaha leh ee bedel weyn ku samayn doona guud ahaan qaranka Somaliland. Wax kastoo cusub oo dadku biniaadamku kolley ku adag isbeddelku xoogaa weyn u keenay buuqa, laakiinse maanta waxaynu garanaynaa qiimaha ay maanta leedahay maalgashigaasi. Sidaa darteed wuxuu noo yahay kani maanta tijaabo hor leh oo soo jiidan doonta dhammaan maalgashiga kala duwan ee caalamka oo si gaara u daninaya mantaqada Ilaahayna dhigay Geeska Africa.
Ugu dambayntii waxaa si rasmiya loo dhagax dhigay dekedda magaalada Berbera oo ka kooban 400 oo mitir. Waa Cabdirasaaq Qaasin Jaamaca, telefishinka Somali News, gudaha magaalada Berbera.